Shalay waxaa ahayd garsoore Soomaaliyeed, laakiin maanta waxaa tahay garsooraha adduunkaa tahay, dunidoo dhan ku kacday. Booska shalay uu taagnaa maanta ma taagna, booska dheer uu taagan si saxda marka la, sababtoo dunida u kacday. Best referee qaaradda Afrika u ahaa, laakiin hadda right now asoo meesha joogan oo ka qayb gelin, best referee in the world uu noqday ninkaas si saxda marka laga hadlo. Marka waxaan leeyahay dunidoo dhan ha ku taageersan garsoore, dib ha umu laaban. Booskii aad shalay taagnaad booska dheer oo maanta taagan tahay. Qalbiyada ummadda Soomaaliyeed maane, qalbiyada Afrika, qalbiyada caalamka oo dhan maanta asay taageersan yihiin. Sababtoo ah tanna waxay ceeb u tahay Maraykanka, ceeb u tahay. Waxaa kaloo jirto FIFA waxay tiri macnaha siyaasadda iyo macnaha kubadda cagta macnaha lisma dhex qaadsiin karayna, ma fahanti? Laakiin sanadkan waxaa aragnay siyaasadda iyo macnaha iyo kubadda cagta in la isdhex qaadsiiyo oo weliba Maraykanka isdhex qaadsiiyo, sababtoo ah ninkan nin annaga aan wadana ma ahayn, FIFA aa wacatay nin dunida macnaha oo ka diiwaan gashan oo si sax uu ku baxay, laakiin waxaa soo celiyey Donald Trump, amarkiisaa lagu soo celiyey si saxda marka laga hadlo. Xataa baraha bulshada waxaa ka daawaday in meesha saacado lagu celiyey. Xitaa garsooraha nagu hadlo wuxuu dhahay xitaa waa lii sumcad xumeeyo dhahay, weli saas soo loo hayo aa diyaaradda la soo saaray. Taas annaga aad noo dhaawacay. Haddaanan hadda ummadda Soomaaliyeed meel walba jiro haddaan annaga ka ficilin weyno oo dunida waxaan aan tusi weyno, wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi soo magaca Ilaahi maaha, booska maanta aan taagannahay boos ka sii hooseeya aan noqon doonnaa, weli cagasaaraan noqon doonnaa cagasaar. Waa inaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay ka falceliyaan. Madaxda Soomaaliyana waxaan leeyahay dhulkaad joogtiin dhulka iska qaada. Haddaad dhimanaysid dhareerka waa la iska tiraa. Marka waxaan leeyahay dhareerka iska tira, waa idin taageersana madaxda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay haddaad dhimanaysiin dhareerka waa la iska tiraa. Maanta ismuujiya haddaa wax haysiin, haddaa wax isku haysiin. Madaxda Soomaaliya weli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay haddaa wax isku haysid maanta raganimadaada muujiya, ha u jawaab. Wallahi waxaa aaminsan Xasan Sheekh hadduu maanta hadlo oo dhaho oo waxaa la rabaa ninkan inta noo joogo oo macnaha safiirka inta joogo in la waco oo la weydiiyo sababta ninkaas loo soo celiyay maxay tahay. Baledogle noo joogaan oo intay noo joogaan, waa in si degdeg right now waa in waddanka laga saaraa si degdeg. Markaas wuxuu noqonaya in Cumar Carte oo si degdeg waddankaas ku tago. Laakiin haddaa annaga ka aamusno, waxaan leenahay Maraykanka gobol ka tirsanaan anay, Maraykankan ha nagu istaaga, xataa nuclear ha nagu dhufto haddaa saan ku sii soconayno.